Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan islaamay. Waxaan ka soo galay Facebook waa ii shaqeyn waayey. Waxaan ka soo galay YouTube-ka. War deg degaa jira, dagaalaa jira. Afartii galbeedkii bay soo weerartay haddana oo dadkii ay maanta dhibaato ku samaysay. Dagaaladii ugu dambeeyey foolxumo ka socda ayaan aada
Sheegayaa raggii gaagaabnaayoo maanta maxay ahaydeenay dan la helay ushii lagaga qaaday gawaani dhinaca kale looga baxshay.
Dan Leelay maxay ka soo dooneen? Dan Leelay waxa weeye waa dhulka Ciisa, waxay ka tirsan tahay Degmada Afdam, gobolka City.
soo garab baxayeen dhulkiisa lagama qaad. Magaaladii Xaafadihii gawaani dhexeeda lagu dhex laayaalay.
Way qaldan yihiin dee, maxay iyag ka soo dooneen dhulkayga?
Maxay ahaydeenay
Waa qalad weeyaan.
Sideedii iyay u eg tahay geel gamoor hadeeta Etoobiya gamoor wax cuntay iyay u eg tahay. Markaas sidaa darteed siyaasiga iyo aqoon-yahanka iyo diasporaga iyo cid kasta oo maaragtay wax arkayso amba dhaqaaqle inay dhan u ay ka tabaabulshaysato 100-ka milyo ayaa maxaydaanay loo baahan yahay. Cid kasta oo Etoobiya joogtana way tashatay, wax bilaa tala ahoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Hadhagaal News Media Network around the world. Waxa weeyaan in yaroo deg degaan soo galay. Dagaal baa ka bilaabmay degmada Afdam, tuulada la yidhaahdo Dan La Helay, Dan La Helay iyo Madane. Dhulka waxay ka tirsan tahay degmada Afdam. Marka waxa weeyaan waa gobolka City. Afartu dee shalay toolo waxaa hor boodayay rag, waxaa hor socday Tigre. Markaa Tigreegii maanta Allaha barakeeye, odaygii Guhaad siyaaradii ceeleeye la dhigay ee maalintii dhowey wuxuu ku duceeyey, uu Ilaahay ku baryey, uu yidhi: "Ilaahaygayow, waranka nagu soo jeeda Ilaahu naga sii jeedi, Ilaahu waranka nagu sii jeeda naga sii jeedi," ayuu ku duceeyey. Odagaa waa curadka Ciisaha, waa curadka Ciisaha Sacad Muuse, weliba Xasan Gadiijaa weyno dhowdiisu shaqayso. Labada oday ee Ashkar Xagaa iyo Xasan Gadiijana isnaan Shariifaana dhashay oo waa laba gabdhood oo walaalaha kala dhalay. Hadalkoogii qandhuubtooda islaantu sheekhad bahayd, iyagana diintay bartay. Waxay saa u dayaan ma lagama soo jeesto. Guhaad uu mahadsan yahay, ducadii Ilaahay wuu aqbalay. Warankii Ilaahay wuxuu isugu dhiibay Tigree iyo Amxaar. Warankii nagu soo jeeday Tigree iyo Amxaar.